Shir looga hadlayay ahmiyadda hortabinta beeraha oo ay ka qayb galeen agaasimaha beeraha wadamada Bariga Afrika oo ay soo qaban qaabisay Hay'adda Cunnada iyo Beeraha Adduunka ee FAO xarun goboleedka Bariga Afrika ayaa ka qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka, waxaana Soomaaliya uga qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Nuur Yuusuf Nuur. Qodobada shirka fogaan aragga looga hadlay waxaa ka mid ah saameynta suuqa dalagyada uu ku yeeshay Bariga Afrika, saameynta isbedelada cimilada beeraha, kaydinta iyo sameynta barta xogaha, sameynta ilaha kheyraadka beeraleyda, sameynta qaabka dhiirigelinta maalgashiga beeraha, dhaqaajinta fikradaha ama hal abuurada qalabka casriga ah ee beeraha. Kulanka ayaa waxaa la isaga gartay dhammaan qodobada kor ku xusan iyo xoojinta iskaashiga wadamada Bariga Afrika dhanka beeraha sidii looga hortagi lahaa si wadajir ah khataraha ku iman kara beeraha oo ay keenayaan cayayaanada sida ayaxa, shimbiraha iyo qaar kale oo badan. Sidoo kale waxaa la isku wardaarsaday waayo aragnimada dhanka sida looga hortagi lahaa fatahaadaha, dhisidda kaabayaasha beeraha iyo aqoon-yahanada, iyadoo uu kulanka shir gudoominayay agaasimaha Bariga Afrika ee hay'adda FAO, Master David Phiri.